Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka KNN. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya horjoogyaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Baay, gaar ahaan Daynunay. Ciidamo ka tirsan TPLF oo weerar ku qaaday deegaano ka mid ah dalkaasi Ethiopia. Doorashadii duqa magaalada Minneapolis oo lagu dhawaaqay kadib natiijadii tartankii adkaa oo si weyn ugu socday halkaasi. Dibaddana waxaa ka mid ah Yahuudda oo weerar khasaare ka geystay marinka Gaza. Intaasi waxay ahaayeen qodobadeena warka ugu doorkan. Haddana kusoo dhawaada ayagoo intaasi ka faahfaahsana.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Horjoogyaal sare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo howlgal qorshaysan laga sameeyey deegaanka Daynuunay ayaa lagu laayay kadib xilli halkaasi howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka. Howlgal ballaaran oo dhowr wajaha oo ay qaadeen ciidanka xoogga dalka ayaa lagu laayay horjoogyaal ka tirsan maleeshiyada khawaarijta, kuwaasi oona muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn halkaasi ugu dhuumalaysanayay. Howlgalkan oo ka socday deegaanka Daynuunay ayaa lagu dilay madaxa maaliyadda ee deegaankaasi Daynuunay iyo ku-xigeenkiisa iyo labadiisa ilaalo oo lagu magacaabo Yaxye, magaciisa afgarashadana loo yaqaano Abukhaalid, ayaana waxaa lagu fuliyey tuulooyinka oo ay ka midka yihiin deegaanadaasi gobolka Baay ee gaar ahaan Daynuunay. Howlgalkaasi oo si gaar ah loogu beegsaday tuulada Buulodoore oo halkaasi ay ciidanka xoogga dalka ay si weyn ugu fuliyeen howlgal qorshaysan ayaana waxay ku guuleysteen in gebi ahaanba ay soo afjaraan kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo si weyn halkaasi ugu dhuumaaleysanaysay. Ururka guutada 14aad, ururka 14aad guutada 8aad qaybta 60aad oo si gooni ah u beegsaday kadib markii ay heleen xog ku saabsan horjoogyaashan ee maleeshiyada Al-Shabaab oo si weyn halkaasi ugu dhuumaalaysanay ayayna ku dileen. Sidoo kale howlgalka waxaana lagu soo furtay saanad ciidan iyo 3 qori oo AK-47 ah iyo bastoolado. Taliyaha guutada 8aad qaybta 60aad Cali Maxamed Aadan ayaana markaasi ee ka warbixiyey howlgalka iyo weliba sidii ay ugu hortageen dhagarta kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ka wadeen. Ciidamo ka tirsan TPLF ayaa qaaday weerar ka dhan ah deegaano ay markaasi ay degaan qowmiyado ka mid ah dalkaasi Ethiopia. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ee qaybo ka mid ah dalkaasi Ethiopia xilli ay weeraro ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan TPLF kadib ilo xog ogaal oo inta badan daabaceen qoraallo ku aadan weeraradaasi ayaa la tilmaamaya in waqtigan qaybo ka mid ah deegaanada dalkaasi Ethiopia ay ka socdaan waa dagaalo iyo weliba sidoo kale weeraro oo labada dhinacba isweydaarsaneen kadib saacadihii ugu dambeeyey oo baraha bulshada inta badan lagu daabacay maqaalo si weyn ay u daabacayeen. TPLF ayaa tilmaantay in ay dhankoodu ay si weyn markaasi isaga saareen deegaankii ay ciidanku halkaasi ay ku soo weerareen, waxaana sidoo kale jirta in khasaare iyo weliba dhimasho halkaasi ay isaga kala geysteen labada dhinacba. Waxaana ciidanka TPLF dhankoodu ay daabaceen qoraal ay ku sheegeen inay kaga adkaanayaan ciidamada Ethiopia halkaasi, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyeen ay ka socotay dagaalo iyo weliba sidoo kale colaado sokeeye. Doorashada duqa Minneapolis ee Maraykanka oo natiijadeeda lagu dhawaaqay kadib xilli halkaasi saacadihii ugu dambeeyey dadku ay si weyn ugu dhursugayeen doorashada iyo natiijadeeda. Doorashadan oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay isha ugu hayeen dadka Soomaaliyeed, iyada oona Soomaalida halkaasi ku dhaqnayd ay ku kala dhantaaleen welibana ay ku kala taageereen labada musharax, iyadoona ay u bateen in dhinaca ninka caddaanka ay si weyn garab ugu siiyeen, taasi oona ay inta badan dadku ay tilmaameen. Doorashadan oo uu si weyn ugu tartamayay Cumar Faatax oo ah wiil dhalinyaro oo Soomaali ah ayaana u muuqataa in markaasi natiijadii sida weyn ee dadka Soomaaliyeed ay u dhursugayeen qayb ka mid ah halkaasi ay ku baaba'day, taasi oona ay Soomaalidu.
Taasi oo Soomaalidu dhexdeeda ay ku kala dhantaaleen xilli ay si weyn doorashada loolanka adag halkaasi ugu qabsoontay. Natiijada saxda ah ee kama dambeysta ayaana lagu dhawaaqay, taasi oona ay ku kala badiyeen 50% iyo 44.4% oo uu markaasi helay Cumar Faatax, oo isna markaasi tartan adag uu la galaya. Waa hagaag, haddii aan intaasi ugu soo tagno warar gudaha, dibadda, Yahuudda ayaa weerar khasaaro geystay ku qaaday marinka Gaza. Ciidamada Yahuudda ayaa weerar ku qaaday maanta iyadoona marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, halkaasi oo inta badanina ay ku dileen dad badana. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada Israa'iil ayaana gudaha u galay deegaano ku yaala bariga Gaza, waxaana jira khasaaro ka dhashay israsaaseynta labada dhinac. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ayaa sheegtay in markaasi shan ruux ay ku waxyeeloobeen weerarka ee halkaasi ka dhacay maanta. Waa hagaag, waanag intaas warkii aad kala socoteen KNN. Nabadgelyo.